Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan, Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo, oo bulshada ku daaweeya Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale sunnaha Nebiga, oo inta badan ka howlgeli jiray deegaanada bariga Somaliland, oo safar shaqo ku yimid ee Boorama, ayaa bulshada Boorama u iclaamiyey inuu ka howlgali doono, islamarkaana bulshadu ay ka faa'iidaysato. Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan haddii Ilahayd ma bashaaraynaya u bashaaraynaya ummadda Soomaaliyeed mar kasta ay joogaan inaan ka bilaabi doono shafadii qur-aansaarka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, xaafadda Jariska Xuur, insha Allahu tacaala bisha toddobaad 4teeda, maalinta Sabtida ku beegan, biidni Illaahi tacaala. Waxaan ugu bashaaraynayaa dadweynaha inay ka soo qayb galaan, jaanska ka faa'iidaystaan. Ducaduna insha Allahu tacala nagu soo darayno, Ilahay nagu guuleeyo cadowga Islaamka ku habsada maanta, inuu Ilahay subxana wa tacaala sabab nooga dhigo shifo, raxmul hidaaya walbaraka Ilahay ummadda naga siiya subxana wa tacala. Baan marti idinka nahay iyo kasoo qaybgal wanaagsan iyo ka faa'iidaysiisu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xaruntan waa markii afraad ee ka howlgasho gobolkan Awdal, magaalada Boorama gaar ahaan. Waxay ka soo shaqeysa xaruntan Ceergaabo, Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, Jawhar, maxaan ku rahay Somaliland oo dhan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nagu soo celiyey magaaladii Boorame biidni Illahi tacala. Waxaan Ilahay ka rajeynana subxana wa tacala inuu Ilahay jalla wacala nagu guuleeyo, saan Ilahay hore ugu barnay subxana wa tacaala. Shifadu waa shifo qur-aan saara, kitaabkii sunnaha waafaqsan, ruqyo sharciyada ah ee jahriyada ah ayaanu wax ku daweynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baana gacantiisa dawada ku jirtaa. Shaafi huwa Allah. Addoommo Ilaahay subxana wa tacaala barayaan nahay. Cidda wax shaafisaa waa Ilaahay, khaasatan maskiinka hogaanka shifada ah oo sabab taqaanaa Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo walaalkiina. Waxaan leeyahay anu gacanteeda waxba kuma jiraan. Dadweynaha waxaan faraa inay Ilaahay subxana wa tacala u toobad keenaan, inay dadkoo dhacafiyaan, inay Ilaahay tala saartaan. Ciddaan quudaraynayna shifada ka quudaraynayna waa Raxmaanka subxana wa tacaala. Ilaahay jalla wacala nagu guulay ummadda Islaamka meelo joogtana dhibaatada iyo culayska iyo cudurrada Allah ka dulqaado, khaasatan xanuunka maanta caalamka dilacay, adduunka o dhan ka ooyeyna. Ilahay waxaan baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta Islaamkaba inuu Ilahay caam ahaan uga nabadgeliya insha Allahu tacaala.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.